Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Kuwa ugu horeeya waxaa weeye shirkii ku dhammaaday Addis Ababa. Shirka asagaa go'aanadii ka soo baxay aad iyo aad bay waxay u ahaayeen mid deelqaaf weyn ku ah ummadda reer Khaatumo, ummadda Dhulbahante. Waxa weeye siyaasad ahaan aad iyo aad ayaa waxa weeye qaladaad waaweyn ay ku jiraan, waayo runtii marka la rabo ma aha dad aan baryayno, dhulka yagii bay naga haystaan. Waxay ahayd marka hore in la yidhahdo dhulka nooga baxa, dhulkana inuusan gelin wax siyaasad ah. Taas markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa ma habboona mana fiicna waxyaabaha la gelinayo siyaasadda dhulkeenna. Dhulbahantow, dhul haddaad rabtaan, dhul laysku haysta annagaa ka dhignay, waayo qaarna waxay u dhoofeen Puntland, qaarna waxay u dhoofeen Isaaq. Waxa weeye looma baahna in sidaas loo fekero. Waa in anigu waxaan rajaynayey Cali Khaliif markii xilka loo qabtay inuu isku dayo si kasta uu yeelaba labadaad meelood dadka aaday inuu soo xareeyo, isla markiina inuu fariisto. Ma aanan rabin Buuhoodle ama Taleex inuu mar walbaba baxo, mar walba soo noqdo, mar walbaba baxo, geedaha iyo adduunka iyo wax walbaba isku soo xiro. Hase yeeshee anigu aragtidaas aan qabo hadduu qabi waayey, asagu siduu wuxuu arkay, waxaan u malaynayaa inaysan Dhulbahante dhaqaynin. Waxaan sheegayaa qodobka dastuurka. Anigu hadalkii aan ku hadlayba waa aqaanaa, horey waa u taageershee meelo badan markaan arkay iyo sida hadda wax u socdaan, qodobkaba dastuurka waxaa loogu soo daray qalab. Mar haddii la yidhi dad baan la hadlaynaa, dad baan la waxaysanaynaa, dhulkeennu hadal ma galo, naag la qabana ma aha, marna la furaayo, marna la soo celinayo, laga xaajoonayo. Isaaq dhulkama haysano, Dhulbahante dhulkoodii bay haystaan, ka baxaa la dhaho, rag iyo rag baan nahay. Sidaas ayaan anigu ku talinayaa, fikraddaydana saasaan kusoo nayaa. Qodobka kaloo soo gelaya waxaa weeye nimanka laleeyahay Bahar Sabe iyo nimanka laleeyahay Qayaad. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa caqligiinu u yaryahay, aad baa fikraddiinu u yar tahay. War dhasheenna hayna ka dilinina, war dadnimadeenna hayna ka dilinina, war magaceenna hayna ka dilinina, war Ilaahay ka cabsada, war kutubka Qur-aanka raaca, war diinta Islaamka waxa ay qabta raaca. Ninkii nin dila ha la dilo, hase yeeshee kale la baabi'inin. Ninkii qalad gala ha lasoo qabta, hana la dilo. Xooggiinana waxaad isugu geysaan Dhulbahanta siduu isu xorayn lahaa, sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Qodobka kale aan ka hadlayo garaadada oo dhan waxaan leeyahay oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, niman yahow kaca, dadka islaynaya ha la kala celiyo, siyaasadda ha laga dhaafo, laalaabka ha laga dhaafo. Fikraddaas ayada ah waxa weeye Allaha idinku toosiyo, Allaha idinku hanuuniyo. Dadkeenna islaynaya dadka ha la kala celiyo. Qodobka ugu dambeeya, baarlamaanka ninka ugu sarreeya maalin dhaweyta shirka Ardisababuu ka qayb galay. 100% awalto ninkaas waa ku hami weynaa, laakiin waxaan arkay in hadalladiisu dhinacyo u dhacdhacayaan. Waxa weeye rag luxudan ayaa loo baahan yahay.
Baarlamaanka inay qabtaan oo ninkii khaldan oo ay arkaan dad tuurayaa la rabaa. Looma baahna dad maaragtaa aada iyo aada u jilicsan oo aragtidooda aysan fogeyn. Qodobadii Addis Ababa laga soo saarayna, adeerayaal, caqliga iyaga iyo garashada iyada Dhulbahanta oo dhan anoon kala jeclayn oo kulligooda isugu ka mid yihiin, Bahanta uma qalmo, Dhulbahantanadaas uma qalmaan, waa khalad. Dhulbahanta dhulkiisa asagaa leh, dhulkiisa asagaa leh, cidna annaga dhulkooda ma rabno. Waxa weeye dhulkeenna waa in laynoo ka baxaa, hana la taageero Jabhadda Badbaadada Khaatumo, ha la taageero. Aniga horena waa u taageeray, haddeerna waa u taageersanahay. Dhulbahantow, sharafkeenna iyo karaamadeenna aan ilaashano, sharafkeenna iyo karaamadeenna aan ilaashano, sharafka iyo karaamadeenna aan ilaalsano. Waa ka xumahay dadka mutacalimiinta ah ee Addis Ababa intay isugu tageen 100% qalad weyn dhex galay ee arrintii oo dhan muluc muluc iyo baryo baryo iyo waryaa haddee nimaan warankaagu gelin warkaagu arigaa annaga sharafta ha naga qaadinina. Maxaan 21 sano aan u dagaalamayna oo fardaha u qaadanayno, meel walba u gelayna? Waar magacii iyo sharaftii baad naga disheen, naga dhaafo baryada. Kuraasi baad rabtaan oo intaad jagaad rabtaan oo balaayaad u rooreysaan. Joojiya waryaa, magaca iyaga ha ku cayaarinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.